Inta maxaa yeelay waddanka aynu maxaa yeelay Somaliland lagu dhawaaqay ee waddanka aynu ka kicinay maxaa yeelay maamulkii Maxamed Siyaad Barre. Waxaan xasuustaa baarlamankii xaabsaday 96-kii dabayaaqadiisii, markii uu soo dhowaa shirbeelaadkii 97-kii, madaxweyne Cigaal ayaa wuxuu soo ciyaarsiiyey Baydaani iyo koox dhaameelka madaxtooyada looga luli jiray, oo maxaa heeday aynu ognahay burburkii ay geysiiyeen golihii uu xaabsaday guddoomiyaha ka ahaa. Waynu isla garanaynaa taa. Waxaa kaloo aynu isla garanaynaa mar maxaa heeday xukuumaddii madaxweyne Riyaale uu isili guddoomiyaha golaha guurtida kursiga ka tuur, oo Saleebaan oo Ingiriiska dawo u tegey, iyadoo caafimaadkii iyo dawadii uu tegey u dhammaanin, dhaqsayntu soo cararay uu kusoo dhex dhacay golihii. Mar walbana waxaa maxaa laga soo ciyaarsiinayo dhaameelka maxaa looga soo lulayay kooxaha maxaa islaama waxay qalaaba madaxtooyada. Maanta tanna waa tii oo kalumaan leeyahay Cabdiraxmaan Cirro ku socota. Markay caynkaa tahay dee looma gardarrada looma sinna. Ninkaa maanta ciidanka maxaa golaha maxaa geliyey waa tii Riyaaleba uu geliyey ee Cabdiraxmaan Cirro uu u hiilinayey maxaa yeelay mucaaradka maalintaa, isagoon xisbi Waddani la yidhaahdo guddoomiye ka ahayn. Way dhacday maxaa yeelay waa tii inanka reer Goljanno ku dhintay. Madaxweynaha midh baan leeyahay, dee waa taad maxaa yeelay adigoo xisbiga Kulmiye guddoomiye ka ah intaad maxaa xaruntaada ka soo horkacday mudaharaadayaal rasaasta lagugu ridayey. Kama duwana maxaa yeelay mudaharaadayaasha mudaharaadka maanta taagan iyo maxaa yeelay iyo dhiidhiga laga dhiidhiiyo maxaa yeelay xumaanta maxaa yeelay golaha wakiilada ka taagan inay maxaa yeelay taasoo kale uun tahay baan aaminsanay. Waayo waxaa jirtay beri dhoweyd khilaaf la daweeyey golaha wakiilada maxaa yeelay shirgudoonka dhexdiisa taagnaa, waa tii la dhameeyey. Waxaa la iska ogaa inaan mooshin dambe la keenin. Waxa maanta haddana madaxtooyada ay u soo ciyaarsiisay khilaafka dambe. Waxaan u arkaa anigu maxaa yeelay markaanu maxaa yeelay ka hadlo aragtidayda maxaa yeelay siyaasiga ah, midh aan meesha qaban. Midhna waan maxaa yeelay ka hadlayaa kale TV-gii iyo maxaa yeelay idaacaddii qaranka Somaliland oo guddoomiyihii golaha wakiilada laga caayayo. Xil qaran buu hayaa, xasaanad buu leeyahay, keligii maaha. Berigii dhaweeda Muuse Biixiya isqabteen maxaa ahayd iyo Siinayo musharaxnimada Kulmiye isku qabteen. Waxa wixii ku dhacay TV-ga qaranka iyo lagaga sameynayay Radio Hargeysa waynu ogeen. Madaxweynuhu markuu soo halgamayay ee xisbiga Kulmiye uu watay, waxa uu ballan ku qaaday inuu warbaahinta dowladda madax bannaanayn doono, inaanu muddo kordhin maxaa ahayd waxa la yidhahda samayn doonin, inuu dekedda madax bannaanayn doono oo dhaqaalaheeda iyo dakhliga ka soo baxa aanay madaxtooyadu maxaa ahayd hoos imanayn. Intiiba maxaa ahayd meesha way ka baxday. Marka waxaan leeyahay waxaa nusqaana shalay markaad mucaaradka ahayd madaxweyne waxaad lahayd TV-ga qaranka iyo maxaa ahayd waxaa lanoo diidan yahay iyo idaacaddii qaranka, inaad adna maanta xisbiyadii mucaaradka ahayd u diiddo maxaa ahayd TV-ga qaranka iyo idaacaddii qaranka, oo maalinba ninkaad siyaasadda isku qabataan laga caayo laga weeraro, ama xil qaran ha haya ama yuu haynine, iyana nusqaan bay kugu tahay. Waxa maanta maxaa ahayd iyana hadalhayntu u badan tahay in muddo kordhin iyo doorashada waqtigeedii laga riixaya iyana ay muuqato. Iyana maxaa ahayd waxaan leeyahay sidaad uga gubanaysay maalintaad xisbiga mucaaradka ah hogaaminaysay muddo kordhinta uu 3da sannadood Daahir Riyaale ku fadhiyey maxaa ahayd xilka, ayuunbaa maanta ragga bannaanka joogaana ay uga gubanayeen. 5 sannadood baa lagu doortay oo si sharaf leh lagu doortay oo weliba cod aqlabiyada lagugu doortay. Inaad shantii sannadood gudahooda doorasho intaad ku qabato, haddaad heshana ahlan wasahlan, haddii lagaa helana aad hambaliyeyso sidii Daahir Riyaale ayaanu kaa eegayni. Laakiin Axmed Silaanyo ayaa maanta muddo kordhin degdegi doona meesha maa soo dhigan. Iyana waxay kugu tahay madaxweyne nusqaan iyo bermadow oo aan kaa gudi doonin hadday taasi maxaa yeelay suurto gasho in doorashada waqtigeeda ay dib uga dhacdo. Waxaan ku leeyahay haddaad maxaa yeelay doonayso karaamo iyo inaad ummaddaada kusii dhex lahaato, doorashada waqtigeeda ku qabo. Midna waxaan maxaa yeelay kelmaddaasaa ugu dambaysa, waxaan maxaa yeelay ugu jawaabaya ninka Maxamuud Xaashi la yidhaha ee maxaa yeelay wasiirka duulista hawada. Waxaynu ognay in 10 milyan oo dollar ay Kuwait ugu deeqday labada madaar ee Berbere iyo Hargeysa. Maalintii xukuumadda maxaa yeelay Siilaanyo ay maxaa yeelay talada qabatay, madaarka Hargeysa waxaa iga markhaati tihiin inuu lahaa leydhka habeenkii diyaaradu ku soo degaan. Toban waxaan leeyahay Maxamuud Xaashiyow, Siciid Sulub baad maalin dhaweytoole uga jawaabaysay guriga maxaa yeelay aada iibisay ee Hargeysa downtownkeeda ku yaalla iyo kaa aad dhistay isku lacag maahae. Waxaan leeyahay 10-kii milyan ee dollar ee Kuwait lagu caawisay iska daa wax lagu qabtee, maleydhkii maxaa yeelay habeenkii diyaaradu ku soo degayeen bay maxaa baktiyeen ayaan ku leeyahay adigana. Taana maxaa yeelay Maxamuud Xaashi Ayaan ugu jawaabaya kolley inaan xagga hore maxaa ahayday, magacaygu waxa weeyaan Maxamed Axmed Cabdiraxmaan, inaan xagga
Kadib haddanaad haddaan yar ka hadlo, waxaanu nahay annagu odayaasha gobolka Hawd, gaar ahaan xaafadda Axmed Dhagax. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Dayib Cabdi Barre. Intaa markaan ka dhaafay tadareed ka hadlo, waxaa weeye waxaad moodaa sidii hore inaan imanka magaalada Hargeysa ama xukuumaddeennan ama dalkan aanu ku noolay inaanu sidii hore ahayn ee khalkhal ku dhacay, ama xag siyaasadeed ha noqoto ama xag kalaba ha noqotee. Wax qabyaalad la yidhahdana imanka dalkiiba lagu soo daayay ayaad moodaa oo aan hore u jiri jirin. Taa marka u horreysa aan sahashanno dhammaanteedba, qabyaaladan ha la iska daayo. Xukuumad baynu sheeganay, dowlad baynu sheeganay. Waxa weeye in RRU la geliyo waa xaaraan weeyaan. Nabadgelyaynu ku noolay, nabadgelyadaa yar aynu dalka ku joognay aynu ku noolay aynu ku faani jiray, haddii khalkhal la geliyo warma waxba inoo hadhay? Waxba inoomay hadhay. Waxaan leeyahay waxaan oo dhan maanta wixii kasta ee dhacaba madaxweynaha markaa meesha haysta ayaa haddii wanaag dhacayna wanaagga ammaantiisa leh, hadday xumaan dhacdana xumaanteeda leh. Waxaanu leenahay madaxweyne, doorashadu waa la qabanayaabaa tidhi, inay qabsoontaa la doonayaa. Shantaadii sannadood waxaan filayaa imanka dee in wax ku haroonan weli kaa dhammaan. Haddii nasiibkaagu ku siiyo doorashada, haddaad nasiiyo na ku qaado, haddii kale siday ahayd inaad u qabataa baanu doonaynaa oo aanu kugula talinayna. Inaad dalka Siyaad Barre ka shaqayn weydi in meel walba ciidan la geliyo way ka shaqayn weyde. Waa tii aad ka soo halgantay eed guddoomiyaha SNM ka soo ahayd eed uga baxday eed ka soo halgantay. Haddaad madaxweyne tii ku dhaqanto oo tii bilowdood ninka xildhibaanka ee hadlay ama golaha guursidii hadlay ama golaha baarlamaanka ee hadlay RRU ama habeenkiiba lagu soo daato, dee waa tii aynu dalka kaga baxnay. Taas mid shaqay adiga kaa shaqaynaysa iyo mid kale ka shaqaynaysa midnaba maaha. Waxaanu leenahay oonu ku celcelinaynaa oo aanaan daynaynin nabadgelyada in la ilaashado, in sida wakhtigii doorashada aad ugu tala gashay aad qabato, inaad nabadgeliso saxaafadan aad halkeeda ku weerarayso, kol guri ka soo xidhanayso, kol hebel soo qabta odhanayso, kol aad takoorayso, kol wixii aad doontaba. Kitaabka waasiciyada madaxweyne haysta annagu garan mayno kuu gaarka adig kitaab waasiciya abaad sidataa oo waxba ka xaaraan ahayn. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, ha isceebaynin, saxaafadda daa, dadka daa, baarlamaanka daa, weerarka jooji, RRU-da dadka ka daa. Madaxweynihii dalkaa tay waa lagu soo doortay, wakhtigii qabo doorashada loogu talagalay, dadkana dhibta ka daa iyo burburka. Dadkan habeen walba TV-ga soo taagan dee adaa keena, iskama iman, dhibtaad waday ku imanayaan oy ka hadlayaan oy mar walba ka hadlayaan. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, dadku sidii aad aynu dowladihii hore dee uga soo barannay mucaarad iyo muxaafid, dadku waa mucaarad iyo muxaafid. Mucaaradku inuu isaga laftiisu wax toosiye ayaa loo baahanya, inuu khalkhal abuuro looma baahna. Ciddii muxaafidka ahayd lafteeduna dee inay sidii ay ahayd u socotay ayaa loo baahan yahay. Waxaanu ku leenahay oonaan hadalka aan u sii badinaynin, doorashada xilligeeda qabo, baarlamaankana khalkhalka ka daa.
Magacaygu waa Yunis Ibraahim. Waxaan ka soo jeedaa kuna hadlayaa afka shacbiga gobolka Hawd iyo xaafadda Axmed Dhagax. Waxaan ka dhacaya haddii aanu nahay shacbiga Axmed Dhagax, waxaan ka dhacaya dalka iyo khalkhalkanu galay labayn mayno, meel kalena saari mayno. Waxaanu saaraynaa madaxweynaha, sababtoo ah wax uu soo bartay oo hore u soo dhacay oo experience laga soo helay ayuu maantana madaxweynuhu soo celiyey. Hadday noqoto baarlamanka, hadday noqoto ta doorashada, hadday noqoto ta mudaaharaadka xisbiyada, madaxweynaha intaba sababa, waayo Kulmiya wuu soo mudaaharaatay, baarlamankana waa laga xidhay, doorashana wuu doonayay oo waa loo diidanaa. Sababtaa Riyaale wuxuu nina ma doonay horta in cid la tartanto oo laga qaado halku joogo. Riyaale muu doonayn manuu ogolayn in uu doorasho dhigo si uu Siinaayo la tartamo. Wax walbuu ku helayana wuu sameeyey, laakiin wuxuu markii dambe ku qaatay ila Kulmiya qoryo muu sidan oo kumuu khasbin, cidna qoryo may sidan oo kumay khasbin. Wuxuu ku qaatay ee doorashada uu ku dhigay waxay ahayd dareen shacbi. Dareenkii shacbiga ayuu ku dhigu qaatay. Waana la soo bartay wixii hore. Madaxweyne, waxaan soo baranay kana gudubnay.
Haddii laba ku roo yahay, iminkana dareenkii shacbiga uu Riyaale ku dhigay doorashada eed ku heshay ayaanu kuu soo gudbinaynaa.